Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Booqashada Kamarada oo toddobaad kasta idinka yimida telefishinka Horn Cable kulan magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena Booqashada Kamarada waxaynu kusoo qaadanay arrimaha bulshada, siyaasadda iyo weliba dhinacyo badan oo bulshadu u baahan tahay in laga hadlo. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiyaa Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo ah agaasimaha guud ee fayadhowrka Wasaaradda Caafimaadka iyo xidhiidhiyaha xuduudaha. Waa kugu soo dhaweynaya, agaasime, telefishinka Horn Cable toddobaadkan martida aada noogu tahay.
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaad inooga warbixisaa xaaladda guud ee fayadhowrka adigu aada qaabilsan tahay ee magaalada Hargeysa.
Halkaa markaan ku soco, guud ahaan marka la yidhahdo waddanka oo dhan weeyaan. Marka xaaladdeena marka la eego fayadhowrka, dee halkan Hargeysa waa caasimadii, laakiin waxa weeyaan ilaa marka laga soo bilaabo xilligii aynu waddanka soo galay ama sanooyinkii dambe, marba way isbebedelayeen guud ahaan fayadhowrkeena iyo nadaafadeenu. Waxayna la korayaan waxa weeyaan kolba dee mar waxay jirtay marka Hargeysa laga soo bilaabo oo kale, haddaynu tusaale usoo qaadano Hargeysa oo wada dunsan oo madow oo biyo ayna jirin oo ma garanaysaa meel kastaba ay oo xitaa dooxa aan biyo yar laga heli karaynin oo madow, midabkeegu madow uu wada ahaa, meel walba dee burburkii yaalay. Dee waxaad qiyaasi kartaa magaaladaa dhanee intaasoo kun oo milyuun ay ku noolaayeen burburkeegu intuu ahaan lahaa. Burburkaas wuxuu ahaa qashinkii isdhex yaalay. Waa laga soo gudbay maalinba maalinta ka dambeysa. Qashinkeenna waxaynu kusoo bilownay markaa oo ay bilowday qolo la yidhaha Sora. Sora waxay samayn jireen in meelaha qaarkood la xidho oo lagu shubo qashinka. Halkaasaynu ka soo bilownay markii ugu horreysay. Waynu bedelay haddana, waxaa loo bedelay haddana in dowladdii hoose ay dhisantay. Lan markaa dowlad hoose wadankii may jirina, bilow baynu ahayn, awood maynaan lahayn. Haddana waxay u soo bedelantay marka la yidhaahdo 97-kii oo kale, 95-kii oo kale, in la sameeyo qashinka guristiisa la bilaabo oo qashinkii lasii hormariyo. Markaa dowladda hoosaa waday, waxaa dhacay markaa in shirkadaha lagu wareejiyo. Waxa weeyaan 96-kii, 97-kii iyo 98-kii, 99-kii markay ahayd ayaa la ogaaday shirkadihii inaynay awood u lahayn inay qaadaan qashinkan, waa laga joojiyey. Marka waxa weyn adduunyadoo dhan ayaa tadawarkan aynu wadno oo kale soo wada. Tii haddana waa laga gudbay, dowladda hoosaa wadatay. Markii ay yimaadeen golihii degaanka ee la doortay ee Jiciir ayaa waxa haddana laga shaqeeyey si guud. Haddii caafimaadku wax noqdo, waxaan laga shaqeynayaana horta waa caafimaadka weyaan ama darka la daryeelaya. Xilligii Jiciir baa waxaa la sameeyey in barnaamij la sameeyo wadaag shirkadaha iyo dowladda hoose oo la yidhaahdo wadaagga adeega ama BP. Kaas ayaa lagu sameeyey, shirkadaa la siiyey. Markaa way wadeen shirkadihii, isla shirkadihiibaa haddana qaarkood ay faylgaroobeen oo laga joojiyey. Mar dambe ayaa shirkade la siiyey markii ay golaha deegaanka ee dambe ay yimaadeen. Kuwiibaa ilaa imika shaqaynayey oo shaqada wada oo maalinba heer ay marayeenba. Markaa imika golahan deegaanka markuu yimid, dhinac lala talin baan uga ahay dowladda hoose sidii ay u sameynayeen. Shirkadaha ka mid baan ahaa qolada qiimeyneysay ama la talinta wixii khuseeya fayadhowrka. Runtii waxa weeyaan marka la eego dee caqabo fara badan way jireen, laakiin maanta marka la yidhaahdo ama heerka aynu marayno, dadkuna waxa fiican in ay fahmaan maxay ahayd maareynta qashinka iyo nidaamkiisa. Adduunyadu waxa weeyaan waa resource dadku leeyihiin. Marka imika laga soo qaado caagada oo kale, birta yaroo kale, waxaad aragtaa maalin walba baabuur fara badan oo laynaga rarto oo la qaado la geynayo wadamada jaarkeena oo kale ama meelo kaleba. Waxa weyan qashinka inagaan aqoonin, qashinku waa lacag. Marka waxa weeyaan resource ahaantii baa inaga maqan. Marka iminka waxay soo gaadhay in la sameeyo shirkadii inay shaqaynayaan, in noocyadoodii kala duwanaa ay jiraan, qiimeyntoodii la wado. Marka xilligan uu maayarka caasimadda uu yimid ee golahan deegaanka imika u dambeeya, qolaba waxbay soo gaadhsiinaysay oo waxa weeyaan dee inagu ma nihin mabaadida dadka yidhaahda Imika horteed ma dhici karto dee. Ilmaha imika markuu dhasho wuu dhalanayaa, wuu korayaa, wuu weynaanayaa. Dee ma jiro ilmo intus ka dhasha un socda un. Dalkeennu saasoo kale unbuu kobaciisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa isu daba socdeen. Marka waxa weeyaan imika oo kale waxaynu maraynaa meel fiican marka la yidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo gaab ahaan xanuunaa dhici jiray, ama waxaad ka garan kartaa haddaad aragtid xanuunadii koleeraha oo kale ama kuwaas oo kale, ama waa nadaafad darradii ka dhalan jireen. Sanooyinkan dambe maynaan arag leesh. Waxa weeyaan marba waxay ku xidhan tahay cududda waxa aad ka qabatay nadaafadaada. Marka guud ahaan halkaasay marayaan, in kasta oo weli aynanan odhan karayn 100% baan maraynaa, laakiin waxa weeye dadaallo fara badan baa ku socda oo fayadhowrkii ama nadaafaddii. Dee tusaale keliyaynu usoo qaadan karnaa, matalan iminka markii la yidhahdo goobaha ugu adkaa ama mar walba dadku inagula yaabi jireen qofka bini aadamku markuu soo maro, dooxii oo kale. Awal ololayaal waa la qaadi jiray. Maxamed Mooge, Axmed Cabdikariim Maxamed Mooge ama maayarku wuxuu kusoo kordhiyey horta ololaha khamiista waxa bilaabay waxaa yidhi wasaaradda caafimaadka markii ugu horreysay. Muddaan wadi jiray, ku qaylin jiray, ku qaylin jiray, ku qaylin jiray. Waxay haddana xilligiis laga goro, haddana xilligii Siraaye ayaan ku gubaabin in la sameeyo. Maran habaabisba haddana ku dhacay oo waxay noqotay in matalan waxbaa la sheegayaa, wixii halkii baa lagaga hadhayaa, dhammaystir la'aan. Oo imika waxaa laga yaabaa gurigaaga oo kale in aad qabyo tirtid, qabyo tir la'aantaasay ahayd. Laakiin ta uu ila fahmay ama uu fahmay maayarkan ama uu ka faa'iidaystay Cabdikariim Axmed Mooge maayarkan waxa weeye in uu ka dhigay joogtayn. Wax kastaana joogtayn kama hadhaan. Imika waxaa laga yaabaa haddii ololihii marka lagu qaaday layska daayo, haddana waxa imika dhibaatada mar kastaba taagan haddaad eragtid waxa weyn waa la eegaa. Qaar baa maalmihii hore aad ku arkaysay bac yar ka yar, intaa waa la daba taagan yahay. Dameeruu qaar u sameeyey, qaar baa volunteer ahaan loogu diraa la yidhahdaa soo eega. Qaar ciid xitaa waxa weyn dadka caadiga ah ayay noloshoodii la noqotay. Waar kadaa markuu arkay quruxdii iyo meeshii, xitaa socodka caafimaadka u fiican tahay, meel dad ku socsocdaan, meel aynu leenahay, meel dhul Ilaahay leeyahay, dooxa keliya ka jira. Marka waad arkaysaa in nadaafaddu ay soo kacayso walaalo. Dhaliila laakiin waynu yeelan karnaa, ma odhan karno way wax kastaaba dee wuxuu yahay Sidii loogu talagalay ma aha.
sidii loogu talagalay. Waa agasimay. Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala hudheelo aada u fara badan. Hudheeladaasi aadka u fara badan intooda badani ma laha meelo ay ku shubaan biyaha wasakhdee kasoo baxa, mana jiraan meelo u cayimana iyagu ama cid ka qaada. Intooda badan iyagoo siyaabo kala duwan mar ama dhaqaalaha ku diidaan ama cid ka qaada hawaay adugu say doonta ha u dhacdo, biyahaasi inta badan waxay ku shubaan laamiyada magaalada iyagoo caafimaad darre keeni karta. Arrintaasi adiga iyo tiimka aada maamusho maxaad wax uga qaba weydeen?
Walaal, aad baad u fiican tahay. Kamaradan aan ugu mahad celinaya in waxa waaqigaca la soo saaro. Runtaaba ahayd, awal way jiri jirtay, laakiin markii uu yimid maayarku waanu ka wada tashanay, waa laga wada hadlay oo isaga iyo ummadaba oo qof kula garanaya wixii ama inta la saareynaya hadduu yimaado waxbaad qaban kartaa, laakiin haddaadan aan lagula fahmeyn waxma qaban kartid. Walaal, waxa weeyaan halkaa waan ku sixi. Intii uu yimid ololaha la qaaday, ololahan dooxa waxa berber socday, dooxa keliya ma ahayn, tanaa berber socotay iyana meelahan muhiimka la saarayey, meelaha wax laga cuna ee dadku iskugu yimaadaan waa meelaha ugu khatarta badan leh. Biyaha la soo daynayey way jireen, laakiin markii uu yimid ayaa habeenkii iminka waxa loo sameeyey in iyana qolo gaara, sidii iminka shirkadda aan kulahaa qashinka ay u qaadaa, in qaar kale loo keenay oo qofku wuxuu ku odhanayaa dee wixii xaggeen geeya? Dowladdii hoose booyad markaa may lahayn dee. Marka iyana waxaa loo cayimay qolo kale oo qaada oo shirkad ah. Waa tijaabay ku jirtaa, weli permanent bay gelin ayaa lagu yidhi.
Shirkadaan markaa ma dowladda iskale mise waa kuwa bareefadoo la siiyey contract?
Maya, BB baa la yidhaahdaa.
Waay.
Wax gaar ah ma halkaa aan ku fasiro. Matalan waxaa laga yaabaa waxa ugu jira in ay wax qabato dowladda hoose qayb bay ku yeelanaysaa. Matalan maxay ku yeelanaysaa? Inay xadido ama koontaroosho shaqada ay qabanayso oo loo sheego waxaad qabanaysaa taa iyo taa, dadka taasaad kaga qaadaysaa, qofka waxaasaad kaga qaadaysaa, qofka kuma kordhin karo ama matalan iminka kuma kordhin karaan qiimahoo kale.
Marka waxa weeyaan jeergaana walaa lagu yidhi si xitaa waxaan u samaynaynaa, eeg, innagii Yurub lama tartami karno, marba taagaaga ayaad soconaysaa. Iminka iyagoo kale waxa lagu yidhi jeergaanada ku shuba haya. Habeenkii oo kale markay tahay ayay booyadi soo martaa, booyadaas ayaa lagu shubayaa. Marka qofkii matalan mid ma foostuu soo hayaa, ma laba foostuu hayaa, sidaasay u kala duwanayaan. Mid jeergaan buu hayaa, mid wuxuu hayaa foostiyo badh, mid ha oo la ururiyey halkii la daadin lahaa ama meel kale ay ku daadin lahayd. Waxaan ku nidhi si kale aynu uga faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa saliid buu isticmaalaa, caagadanuu isticmaalayaa, aynu isku celcelino. Caagadii baa laga faa'iidaysanaya halkii uu tuuri lahaa, oo caagadan iminka dhibaatay day nagu haysaa in ay xumaato ama
Markaa hudheelka qashinka biyaha wasakhdu ururinayo isagu halkuu dhigaya?
Ha.
Hudheelkii cuntuu ku sameynaya dad baa ubinaya. Ma meel idinku aad la ogtihiin ood qashinkaa dhig, biyaha wasakhdaa ku ilaali, laila bacteria ka dhalan karto biyaha wasakhda.
Ha, wuu xidhaya walaalo. Dee maba raagaysa walaalo, waa tan iminka maanta uu isticmaalo weeyaane, mid lu sii haynayo ma aha.
Weelka uu ku shubo haddii aynu uskaga ka meedhi weyno waxa ku dhashaa cayayaan. Siduu yidhahdaa taa marka?
Wala wuu maydhaya, waxaa lagu samaynayaa weelkiisi caadiga ahaa maha kan ku shubaya.
Waa jirikaan waa adiga igu yidhi.
Jeergaan buu ku samaynayaa, jeergaankan ugu haynaya, jeergaankan waa laga sii qaadaya.
Marka maalin kasta jirikaanka uu tuuraya?
Habeen walba maya, de waa jirgaankan isaga waxba kuma noqonayo, oo waxa weyn biyihii unbaa lagu haynaya, biyihii baad ka sii gudbinaysaa. Oo wax iminka qashinkaba waxa weyn guriguu ka soo baxaya qashinku, guriga qashinka marka ka soo baxo waxa weeyaan ilaa waddada u dambaysa uu gaadhayo, gaari baa kaa qaaday, gaarigaasaa qaadaya, gaarigaasaa geynaya goobtii ugu dambeysay. Marka waxa wey saasay walaal isu daba socdaan.
Markaa ma jiraa meelo cayiman oo lagu shubo qashinka laga qaado hudheelada?
Haa, meel baa jirta. Iminkana waxaa la samaynayaa oo socotaa waxa weeye waa sababta dee nin keliya loogu yidhi, oo qofka hadduu yidhaa meel walbaan u qaadaya, ama iminka qashinka oo kale haddaan meela loo cayimin oo meel walba lagu daadiyo, dee fowdad bay noqon lahayd. Waa sababta aynu u yarayna in meel keliya lagu hayo, lagu sameeyo. Hadhow toolana imika waxaa la dhisaya warshad bedesha waxaan oo dhan. Matalan imika wax alla wixii liquid oo dhan ee socda, dhiigag oo kale, sax, waxaan oo dhan imika waa laga dib baa looga faa'iidaystaa, inay dib u samaysaa la doonaya recycle.
Meelaha u cayiman dad baa ku nool oo u dhow deegaan ahaan goobta qashinka lagu qubo. Dadkaa qashinka lagu qubo waxay ku andacoonayaan inayna meeshaasi xoolaha ay ku beertaan ama ugu dhaqan ayna caanahooda cuni karin, wasakhda la geeyo awgeed, iyaga laftirkooda caafimaad darra ay ku hayso. Taasi idinka maxaa idinka meelayaan?
Waxaa ka meel yaalay walaal, assessment baa la sameeyey.
Ama dadka ina meel la geeyo ama qashinka laga daayo, maxaa qorshe idinka yaal?
Waxa weeye markii ugu horreysayba assessment ama daraasad aynu nidhaahno afkeena Soomaaliga daraasad buu ku noqonaya ayaa la sameeyey. Sidan loo doonayay matalan waddanku inuu hormaro ama dekedaheena aynu doonayna casri uga dhigno ayaa kana aan ugu fikiraynin muddo fara badan. Marka waxa weeye wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose, waxoo dhan, hay'adda World Banka ayaa ka shaqeeyey. Waxa la laba meelood weeyaan markaa qashinkeenna halka la dhigo bay berigaa u ooliyey. Waxa weye midi waxay ku taallaa xagga kale ee airportka dhinaciisa, Maxamed Mooge dusheeda ayay ku taallaa. Midna waxay ku taallaa xaggan waqooyiga oo ahaa matalan dhinaca dabayshu ka socota ayaa mar walba loo qiyaasayey. Laakiin daraasaddii markii la sameeyey oo qoran, mashruucii wuu inaga faylgaroobay. Mashruucaasi wuxuu noqday mashruuc lacagtiisii taallay, laakiin aynu ka faa'iidaysan kari weynay. World Banki markaa meel kale ayuu u wareejiyey. Kaas wuxuu ku dhisnaa in la hagaajiyo, la habeeyo, dib loo qodo meelaha. Matalan iminka waxa weeyaan marka ay baabuurtan qashinku tegayaan inay helaan waddo ku habboon goobta qashinka. Waxay ku jirtay mashruuca inaga tegey. Waxaa kaloo ku jiray oo la soo jeediyey in halkan uu ka samaysay kan waqooyiga dib inta la iskugu wada habeeyo. Eeg, waxa weeyaan dhulkii baynaan ka faa'iidaysanayn. Adduunyada kale waa adiga arkay, waxaa laga yaabaa in yaroo mitira ah in wax fara badan dadku ka samaystaan, laakiin inagu ma naqaano. Waxaa laga yaabaa guryihiiska dee design hagaagsan uma samayno. Berigaa waxa loo sameeyey design hagaagsan, la koobayey qashinka, la kala gurayey, recycling ba lagu sameynayey gebigiisaba. Oo matalan iminka maxaa bir ku jira, maxaa caag ku jira, noocyadiisii loo kala saarayay. Kuwii kale qoyaanka ahay oo kale Waa kan uuska la qaadanaya la kala sameeye. Uuska waa adiga arka, wax adduunyada ugu qaalisan. Saxarada waxa weeye fertilizer weeyaan. Marka waxa weye waxaan oo dhan in dee sidii casriga ahayd ee adduunyadu samaysmaysay loo kala sameeyo ayay ahayd. Laakiin taladay bixiyeen baa ah iminka eeg, caafimaad iyo nabadgelya labadaba way ku xidhan tahay. Meelo fara badan baa laga eegaya. Waxa weeye caafimaadka iyo dee sida ay u sugnaanayso waa wax laga eegayey. Marka talada waxay ku bixiyeen kan airportka oo kale in laga bedelo meesha. Sababta looga bedelayana wax kale ma ahayn, waxay ahayd shimbiro ayaa yimaada, waana airportka halka ay diyaaraddu ka soo fadhiisanayso. Diyaaraddu khatar bay geli kartaa markaa, oo halkii dee ay ka soo fadhiisanaysay. Halkan sidaas la eg waxa weeyaan marka la xidho ee meeshii dee la hagaajiyo, dee dadkii ma gaadhayan. Tan keliya walaal maaha marka la yidhaahdo dadka keliya ku nool agtooda keliya dhibaata kuma hayso, guud ahaan caasimadoo dhan ayay ku haysaa. Waxyaalaha khaladaadka ee dunuubta waaweyn ee la sameeyo waxaa ka mid ah gubniinkan lagu gubayo matalan baco oo kale ama waxyaala chemicals ah ayaa laga yaabaa in qashinkaa la gubo, uu gubanayo qashinkaas. Ladies waxa laga yaabaa haddii air kala qaado in dad fara badani ay saamayso. Dameeba wuu soo ina soo gaadhaya hawe ahaan markii la yidhaha matalan imika 7 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr ayuu inoo jiraa, magaaladii way ag degan tahay. Marka waxa weeyaan in meeshu ay xidhnaato dee oon lagu gubin oo dadkan la ilaaliyo. Marka taana walaal waa ta ka qorshaysan, haddana way taagan tahay.
Marka inaad ka rartaan baad rabtaan meesha?
In la hagaajiyo, dib loo hagaajiyo meeshan oo la habeeyo.
Laakiin aan laga rarin.
Dee maya, waxa weeye dhinac waa looga yar rari karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan eriyada iyo sida maxaa yeele haddaad halkan imika ka guursid meel kalun baad haddana sii kharibaysaa un. Waa in la helo meel kooban oo imika wuxuu laga yaabaa in waxbaad samaynaysaa ama guri baad bacmushtar baad tahay, dee waa inaad ishabaysid. Kartoon baad soo saaraysaa, haddaad kartoonka tuurtid, haddaad kii ka ood basrin weydid qashinkaaga, kana waa qashinkii oo la basrin waayey. Baabuurkii baa laga yaaba inuu meel kale iska dhigo, waxaa laga yaaba inay buuxsanto meeshii, in iyadoon buuxin xitaa midba markuu soo daba dhigo dee ay dhib noqoto. Mar kastaba imika waxa weeyaan inta ka horeysana waxaa lagu dadaalayaa ee la helaya hal kale oo loo sameeyo.
Marka miyaan ahayn dadka in meel loo raadiyo, mahad, maadaama una meeshii laga maarmi karin?
Dee why not, waa sidaa way noqoto weeyaan. Ha ama laga fogeeyo ama ay ka fogaadaan, waa khasab weeyaan talo.
Waayo dadka hanti bay meesha ku leeyihiin ma?
Waa in loo bedelo dee adduunyada kale waxan ma jiraan.
Dee goob kale la siiyo, Ha.
Ha, ayaga adduunkan dowladda waddankoo dhan leh, dowladda haddii ka maarmi weydo meesha, waxaa laga yaabaa gurigaaga dowladdu hadday u baahato.
Laakiin qofkiina wuxuu maadaama muwaadin yahay wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo meel uu bedelkeeda ah hadday meesha dawladdu u baahatay.
Ha ha dee Magdhow weeye in loo sameeyo.
Dabcan.
Ha, marka taas wala taasay u dhacaysaa. Marka waynu hagaajin doonaa. Waxaan iminka inagun baa la yaabane, waxaan waa adiga arkay waxa alaabteena maalin walba baabuurta laga raro, waa adiga arkay iskaraab ama caagad ama caagadaheenana la qaataa. Kanaynu tuurayno.
Marka xal ma u samaysaa inaad idinku reebtaan ood maaraysaan biraha iyo saad adiguba ka dhawaajisay baca?
Walaal, waxay noqonaysaa in dadkeenna aynu u soo jeedino matalan waxa weeyaan oo la fahmo waxaanaad haystee kaa baxaya, biraa kaa baxaya waa resource wey, waxa kaa baxaya caagadii baa kaa baxaysa. Iminka qof hadduu meel weyn samaysan lahaa isagaa laga iibsan lahaa, ama inuu maarayno taa ugu fikiro in waxa laga yaabaa isagoo lacag kaa qaadin heele inuu si jabnaana ku helay.
Isaguna oo bakhaar furtu dib uga macaasho.
Dib uga macaashay. Eg, waa shaqa abuurkii, waa dadkeena indhuhun taagaya. War waddankeena marka la leeyahay khayraad baynu leenahay, walaal waynu leenahay, laakiin waa la garan la'yahay. Waxaynu eegaynaa uun buug buug situn baynu nahay, oo waxaa laga yaabaa in maxay tahay matalan taasoo kale aan kuu sheegayey, waxaa laga yaabaa iminka dhul baad gelisay, ayaan daradayna haysaan kuu sheegaya, dhulkaa la qaale ah maanta nin baa guri ka dhisanaya, gurigaas waxa la wax gelaya ma jiraan, lacagtii dhulkay kaa gashay. Miyaanay kuu dhaamin markaa adiga oo fikira oo samaysta matalan 10,000 oo kale haddaad haystid ama 5,000 oo kale oo aad u fikirtid waxaa ood meel ku samaystid ku ilaashatid ood iibisid oo kale, isagoo samaysta in yaroo matalan dacas intuu keensado Tog Wajaale ka samaysta meel. Marka waxay noqon lahayd walaal, waa sidaan kuleeyahay dadkeeni ma fikiraya, wuxuu ku fikirayaa uun meelo shaar cad iyo koodhar la xidho. Taasna kuma jirto adduunyadoo dhan. Jarmalkaa ugu qiimo badanoo waxay isticmaalaan muruqooga, farsamadan gacanta.
Waa tay, aad baad mahadsantahay agaasime. Waxaa jiray bir dhaweyd inaad samayseen dabagal hudheelada ah oo aad weelasha kaga ururinayseen, nadaafadooda aad gudaha u galayseen. Hawshii iminka waad ka gaabiseen. Waxaad arkaysaa inay hudheelada gudahooda haddaad gasho ay wasakhi ka buuxdo, weelasha qaarkood ay cuntada kuugu soo dhigayaan aynahan kuwii loogu talagalay ee ku habboonaa in cunto lagu cuno. Gidaarada ay ku sameeyaan cuntada oo kale haddii aad gasho aad ay wasakh u tahona, dee meel cunto lagu cuni karo ama lagu diyaarin karo ayna ahayn. Shaqadaasi waad bilowday, laakiin waqti xaadirkan waad joojiseen. Maxaa idinka meel yaalla iyada?
Waxa weeye walaal, ma wada dhammaan karto. Waxa weeyaan dee u dhaadhicinteeda waa adiga arkayay maalmihii dhoweyd, iminka maalintii u dambeysay waxaad arkaysay marka horta la habeeyo ee la hagaajiyo ee aaminka la sameeyo ayaa wax la qabtaa. Waa in horta dadku ku aaminaan ama aaminaad ay ka qabaan. Waxa weyn waad ogeyd iminka dowladda hoose oo kale nidaam cusub baa u yimid, kale u yimid, dadka waa cashuurtii kan kale haddaanu ku aaminsanayn cashuur kuma siinayo. Kan mid la eg maal waxa weeyaan horta qofka shaqada qof si u fahamsan waxa weeyaan qofka shaqada qabanaya horta waa in la dhiso, waa in loo xidho dhar caadiya.
Ma dadkan u shaqeynaya inay aaminsaneen markaa taa si aynu u fahno? Hodheelka gudihiisa ka shaqeynaya.
Maya, horta qofkan kormeeraya eg waxa warku ka bilaabmaya kan kormeeraya ma u haboon, ma u diyaarsan yahay inuu shaqada qabto? Oo wax kasta waa in la xidho ama cadcadaan loo muujiyo. Maalintii waad arkaysay maayarka, waa kaad ka arkaysay TV-ga waxa loo sameeyey iyagii horta in la eego kan ka shaqaynayay. Mid baa laga yaabaa akhlaaq xumaa, mid baa laga yaabaa aqoontiisu ay hooseysay. Fayadhowrayaashii dowladda hoose ayaa horta loo sameeyey calaamad dadka ay kaga socnaadaan. Oo imika waxaa laga yaabaa anigaa ku imid matalan uniform baa loo sameeyey, card baa loo sameeyey, wacyigelin baa loo sameeyey in horta shaqada gudaheegii tababar ay ku qaataan ayay qaateen.
Maxaa lagu xulayay markaa?
Markaa waa maxay qofkii uu garan karaa markaa qofkan kii hudheelka markaa waxaad arki jirtay qaar qayliyo oo waxa weeyaan sidaan la sameeyey, qaar baa isoo maray inuu fayadhowriha iyo in kale dee waa inay caddaato. Maxay ku caddaanaysaa? Horta inuu calaamad yeesho, kaarkiisii yeesho, tusaalihiisii yeesho. Ee lama joojin walaalo, way socotaa oo si xoog leh. Waxa weeya way kala horeysaayo. Waxaa la eegayaa marka ugu horeysa, waa adiga arkayay maalmo dhoweyd, waxaa lasoo qabanayaa waxyaalo kale oo khatar ku ah. Kun nooc baa jira oo dadkeennan ula macaamilaan. Matalan dukaanku dhigayaa wax expire oo laga soo qaadayaa. Waxaa mar la arkaa iminka makhaayadoo kale in lagu arko. Waxaa kaloo jiray caafimaadka in la eego qofkan oo cudurrada qaarkoodba hadduu qofkaas qabo, matalan iminka COVID buu qabaa kale, dee makhaayaddan ka shaqeeya maaha, waa laga joojinaya. Marka nidaam dhan baa jira walaalo isku wada xidhan oo ilaa marka laga soo qaadayo cuntada xitaa waxa weye nooc baa dee loo eegayaa qofkan cuntadan uu siinayo kitchenkiisan.
Waay.
Cuntooyinka qaarkood iminka kalluunka oo kale ka soo qaad, dadkeenu kalluunka way jecelyihin. Kalluunkii halkuu ka yimid? Markuu ka soo baxay Berbera, halkee lagu kaydinayaa? Haddana kaydkiisi baa la eegayaa, sida talaalka oo kale loo eego. Iminka talaalka oo kale meel buu yaallaa, talaagad buu yaallaa, waa inuu wuxuu ku qoran termometerkiisa intaa iyo intaa ma dhaafi karo, hadduu dhaafo wuu xumaanaya. Waana waxyaalaha khatar naftaada gelin karaa oo food poisonka waa waxa u badanee dhaca. Oo imika waxaa laga yaaba hudhe maantaad hudheel ka cunaysaa, waxaa laga yaaba inuu mar dhow qofku bukoodo. Waad arkaysaa markaa in nadaafaddii meesha ayaan habboonayn, ma cuntada aan si fiican loo bislaynin, cunto diiran qofku qaato, waxaasoo dhan baa jira. Faraxalkii oo kale waxaa laga haddaanan faraxalo imika cuntada iskala galo maanta gacmahaygan meel kastaan dee la soo maray, gacmihii aan la soo maray markaan ku qaato ama isku taataabto, waxaa laga yaabaa indhahoo kala taataabatay inaad markiiba bakooro qaadid. Kan sidaas la eg. Markaa walaal waa dhab weyn weyna ku jirtaa iminka dadaalka ugu weyn oo tilmaamaha ayay ka mid tahay koowaad.
Waaye, ma jirtaa markaa shuruudo aada u dhigteen hudheelada oo haddaad tiraahdo haddaad taa samayso ganaaxaasaad leedahay, waxaasaa tallaabadaasaa laga qaadaya, qaar aad shaqada ka joojiseen oo markay shuruudihii ka soo bixi waayeen ma jiraa? Hadday jiraan waa imisa?
For your information ba waxa weeyaan wax kasta waxa ka horreeya sharciga.
Innaga waxaan ina kharibay waxa weeye ee dadka fooda isu gelinaya waxa weeye sharciga. Sharciga haddii uu yaallo sharci, waxaa jira sharciga fayadhowrka iyo qashinka magaalooyinka oo la ansixiyey oo dhaqangal ah. Markii kaa la sameeyey kaasay ku wada qoran tahay, waad heli kartaa. Xamaamkaa ku jira, hudheelkaa ku jira. Markaa waxa weeyaan waa la ganaaxaa, waxa ganaaxa lagu ganaaxayo wax kastaba oo khuseeya waxaan hawshan ay qabanayaan kaasaa ku jira, kaasaa lagula dhaqmaaba ilaa marka qaarkood uu gaadhayo. Marka ganaax buu taagan yahay, ganaaxa markuu taagan yahay waxaa laga yaabaa in haddii ilaa xabsi uu ku geli karo oo maxkamadda uu ku geli karo. Marka waxa weeyaan shuruucdii dee qofku inuu ogaado labadaasaa isbarbar socda. Oo iminka waxaa laga yaabaa qofba kule milyuunku waa lacag badan, milyan baa jira, 2 milyan baa lagu ganaaxaya, 3 buu gaadhayaan. Iyadoon looga jeedin haddana halkaana aan isdul taagno, maaha lacag in laga doonayo, waxa weeye in aynu gaadhno in eber soo baxo oo aynu weyno waxaynu ganaaxno. Macnaha xitaa la fahmo oo waxaan xitaa lacagtan maxaa loo ganaaxaya? Ma lacag ahaan baa laga doonaya? Ma dakhli baa laga doonaya? Maya, caafimaadkii baa laga doonaya inuu eber gaadho oo hudheel waliba is ilaaliyo aynu ku gaadhno in la waayo wax aan nadiif ahayn.
Waa tahay doctore, maadaama ood fayadhowrka qaabilsan tahay, shay kastaoo fayadhowrna adiga uu ku hoos imanayo, tiro koob ma ku haysaa hodheelada magaalada inta ay tiradoodu leegtay?
Hadde hay way jirtaa, waxa weeyaan iminka aynan u soo qaadi karayn, laakiin way qoran tahay walaal inta hudheel, inta yaryar. Hudheeladu waa kala nooc weeyaan. Hudheel weyn oo kuwa waaweyn matalan Maansoor oo kale ah, kuwa yaryar oo ilaa maxay ahayd kuwa laga cuno cuntada yar ee jaban ee wadaniga oo kale, ilaa intaasoo dham, kuwa makhaayadaha oo kale, qaar biibitooyin yar oo matalan ama cabitaan ama cunto yar leh. Markaa way jiraan walaalo in
Waa isku wada sharci mise sharciyadooda kala duwan?
May, way kala duwan yihiin. Oo anigan kuu sheegayan kuleeyahay midba Qayb baa loo kala qaadaya oo de waxaa laga yaabaa kaa weyn sida loola xisaabtamayo iyo kan kale sida loola xisaabtamaya waa kala jaad bay de noqonaysaa.
Qayb buu kala qaadanaya.
Mid wuxuu leeyahay intaas, mid si markaas qaababkaasaa walaal ku qoran yahay sharcigay ku qoran tahay aan kuu sheegayay la ansixiyey. Markaa kaa markii la ansixiyey ayay kan kalena fudaateen. Dhibtayna haysaana wax kale maaha, dadka ismaba qabsanaysaan. Marka sharci jiro kaasaa inoo dhexayn, haddii kale hadal baa un jirayo oo waxaa laga yaabaa "Anaa la ii jeeday, kanaa la ii jeeday," sidii iminka maalmihii dhoweyd oo kale. Eg, waxa weeye mar walbana sharciga haddaan la ilaalinin waxba ma walaal ma socdaan. Adduunyadoo dhan waxay ku hormartay waa sharciga. Iminka kaybilkiinaas waxaa laga yaabaa inaad leedihiin sharci iyo xeer shaqaalaha lagu maamulaya ama nidaamka, haddaad taa samaysid taasaa ku qabanaysa, haddaad kaasoo kalea mar kastaba aynu u baahannahay. Markaa cidiba cid iskama hormarmanayso, qofku ma buuqayo.
Waa tahay doctor, waxaa tahay xidhiidhiyaha xuduudaha. Waxaa jirta inaynu ognahay dad badan oo si sharci darro ah kusoo gala. Dadkaasi sideed u hubisaan caafimaadkooda, laakiin sideed u daba gashaan adiga iyo tiimkaad maamulka u tahay?
Walaal, waxa weeyaan kan xuduudaha markaynu hoos ugu dhaadhacno waa wax weyn oo iminka adduunyadoo dhamme ay ilaalinayso oo internet waxaa la yidhaahdaa xeerka caalamiga ah ee isu socodka xuduudaha waa ka lagu ilaaliyay. Iminka la odhanayo matalan haddaad waddan kala tegeysid waa inaad shahaadadaa qaadatid, waa in buugga caafimaadka nooca aad qaadatid, waa kaa weeyaan. Markaa wuu jiraayo, waxa weeyaan dee laba mid baa jira: socdaal sharci darro ah oo tuugada ah iyo mid sharci ah. Kan sharciga ah waa kan dee la marayo iminka matalan iminka.
Marka sharci daradaynu sheegna, ka sharcigaa toos buu qofku sharciga usoo maray.
Ha, kan sharci darrada ah waa mid la helayo walaalo, oo waxa weeyaan matalan waa kan loo ilaalinayo ee xoogga la saaraya mar kasta, oo waxaad aragtaa dad inta Hargeysa laga qabto dib loo celiyo ama la raafo. Marka waxaa ka wada shaqeeya waxa weeyaan laamo fara badan ayaa ka wada shaqeeya. Migrationkan ka wada shaqeynaa, kuwa xuduudaha joogo kale, askarta ama waxaasoo dhan baa laga wada qabtaa. Waxa weeyaan waa la ogaanayaa matalan iminka mararka qaarkood waxaa dhaca dad juudaan qaba oo kale oo ma dawo qaadanayay xidhiidhada sidii ay iminka yihiin matalan ee xoogga la saaro. Waxaa laga yaaba qof dawooyinka TB da qaata Inuu ka soo baxsado xaggaa kale uu halkeena yimaado.
Tira intee le'eg baa markaa hawshaa ku hawlan oo ka shaqeeya baaritaanka xuduudaha?
May, dee way joogaan walaal. Waxa weeyaan xuduudoo dhan imika matalan ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto, waxa weeyaan dee waa wax common oo in la ogaado ama dee la ilaaliyo. Matalan iminka marka la yidhaahdo baddoo kale, waxaa laga yaabaa in ay badh ka yimaadaan maxay qaxooti oo kale, in Yamantoo kale laga keeno. Waxa weeyaan waxaa la eegayaa waddankaa Yaman oo kale maxaa ka jira, dabayshoo kale ka jirta, in intaanay badda ka soo magaalada la geynin in la siiyo tallaalkii oo kale, oo ay ka wada shaqaynayaan dee kii immigrationka, kii kale immigrationka odhanay joog horta dadkii caafimaadka hay soo maraan. Markaa walaal waa ay socdaan wax fara badan.
Waa tahay doctor, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada ay khuseyso inay ilaaliyaan fayadhowrka?
Runtii waxa weeyaan waxa weeye kelmad fiican baad na siisay oo ummaddana anfacaysa, ajrina ku jiro. Marka la yidhahdo diinteenna oo kale, waxa weeye diinteenna waxay ka hadlaysaa waxa weeye nadaafadda. Waxay ahayd in masaajidadoo dhan ay qaataan maalinta jimcahoo kale ama wiigii mar nadaafadda laga hadlo. Oon ku guubabinaynaa wadaadada hadday tahay sidan TV-gan dee cablekuba iminka dee volunteer buu ugu gudbinayaa dadkii. Sidaas leeg horta mushaa'ikhda waxaan ka codsanaynaa maalmaha jimcaha si isku mid ah, maaha mid keliya, cid kastoo dhegaysanaysaa bal maalin ay ka wada hadlaan, ilan diinteenniba ayna farayse. Waxaanan ka hadlaya waa kitaabkeenna qur-aanka ahaa, intaasoo aayadood baa ka hadlaya. Wadaadow, maalin walaal jimcaha ah ama mar un ad isku mar salaada lama kala hortukado, sida aan loo kala hortukan baan leenahay walaalow, maalin nadaafadda ah jimce ka wada hadla. Taas waa qodob sidii bulshadu wax ugu qaadato. Qodob kalena oo dadweynahan ka codsanaynaa waxa weeyaan ka qaybgalka walaal ayaa u muhiimsan. Waxaanan ka hadlaynoo dhan cid gaara ma samayn karto. Waxa weeye bulshadu haddaynay commitment ka ahayn oodan qayb ka ahayn, oo iminka qashinka xilliga lagaa qaadayo waad ogtahay, haddii adan adigu qashinka markaa diyaarin gaadhigii ku hormaraya.
Wuu ku dhaafaya.
Eeg, wada shaqayn haa de walaalo, wada shaqaynta bulshadu qayb bay ku leedahay, qaybtii u weyn. Matalan waa caafimaadka guud marka la yidhaahdo ayaa wuu soo socday, tadawur buu soo sameeyey halkan markii dambe waxaa la ogaaday kaalinta ay dumarku ka qaataan inay ka xoog badan tahay tan kale ee ilmahan dhalanaya ama haddii bukuuro yahay maxay u iman waayeen bale. Waxaa la markaa hooyada waa in la helo caafimaadka guud bay qodobkaas ku jira, waa qodob ka midaba, waa ka qaybgalka dumarka. Eeg, qayb bay ku leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay fikir hayso. Waxaa jira iminka Chinahoo kale ayaa nadaafadda ka hadlay, dadkii oo dhan qaar waa caynkan xashiish sidan iminka aynugu hadlaynoo kale ayay uga doodayeen, waa tadawur la maro. Markii dambuu qof yar baa hadlay, markaasuu anigu fikir ma ku darsan karaa? Haa baa leh. Fikirka wuxuu noqday mataqaana waa kan ilaa maanta inagu aynu u baahannahay oo ah qof waliba qashinka agtiisa ah ha iska nadiifiyo. Hadda marka hore China oo dhan maxay ku fikirayeen? Dood baa socotay, qashinka see u qaada, shirkada hala siiya, kan kale kaa hala qabto, kii hala. Qof baa fikirkii ka yimid, maxay noqotay? Guri walba markuu nadiifiyo nadaafadii oo dhan baa hagaagaysa, miyayna hagaagayn? Markaa walaala inaynu ka wada qayb qaadano arrimaha marka la yidhaahdo kalena doodahooga aynu xoojino, hadday tviyada tahay, hadday ka kala noqoto. Markaa waxbaa ka soo bixi lahaa ummadda anfacaya. Iminka Islamic marka la yidhaahdo diinteenna islaamka iyo caafimaadka, anigu kaasaan akhristaa. Ninba waa wadaad, anigu dhinacaasaa wadaad tabliiqiya haddana ka ahay, oo waxa weeye annadaafatu nisfu diin weeye. Waxaan ku dhaqmaa ama aan ku socdaa, waxaanan ku hadlaya iskama hadlayo, waxa weeye kitaabka islaamku muxuu ka yidhi nadaafadeenna iyo caafimaadka. Haddaad iminka kaa qaadata adaa yaabaya oo so waxaan laynoo sheegayaaba kitaabkeenna qur-aankunbaa la fadhataystay. Marka walaal taasaan u jeednaa aynu isxilqaano dhibaatadaynu haysana, wadaninimadeenna iyo dadkeenna aynu qiimayno. Qofkeenna waynu leenahay inagu maskaxo fara badan.
Waxaa laga yaabaa waynu gaari karnaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay eegaan TV kaloo inaan lahayn. Hadda TV-geenaaba ka qurux badan ama waxaanu jebinaya ama dadkeena, laakiin dadkeenaan u muuqan oo laga yaabaa in qof kale ama ajanabi kale ay iska jecel yihiin. Marka waxaan leenahay dadkeena aynu wadanimadeena baranno. Wadaninimo marka la bartana dee dadkaagaa iska hagaajinaysaa. Waxa weyn gaari baa la noqonaya. Dadkeena hore gaari bay ahayd. Maxaa keenay? Dee way isku kalsoonaayeen. Aroortii hore ayeydaa xaali jirtay meesha, tii un baan maantana leeyahay ha lagu soo celiyo. Aynu ka wada shaqaysano dhammaanteen, gacmaha aynu isku wada qabsano. Inta qashin kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni booqashada kamarada oo marti inoogu ahaa Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, oo ah agaasimaha waaxda, agaasimaha guud ee fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo xidhiidhiyaha xuduudaha. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muse. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskii tusayay waa Nagiib Maxamed. Isla qurxinta barnaamijku waa Ayaan Le Buuni. Intaynu barnaamijkan barnaamijka waxay ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.